Howlgal culus oo si wada jira ay u fuliyeen ciidamada kala gedisan ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandooska Danab ayaa markaasi ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Jilib. Ciidamadani geesiyaasha ah ayaa waxa ay godadka ugu galeen kooxda dhagarqabayaasha ah muddo dheer meel ay qodanayeen, islamarkaana ay gabbaad ka dhiganayeen. Haddaba howlgal markaasi guulaystay ayaa ka dhacay duleedka degmada markaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ciidamada sida muuqaalada aad ka arkaysaan u suuro gashay in godadkii ay ku dhumaalaysanayeen ay ka bixiyeen. Guul taariikhi ah ayaa dabcan ciidamadani ay la soo hoydeen, waxaana sidoo kale halkaasi ka baxay oo ay fashiliyeen farsamo markaasi kooxahani argagixisadaha ay u sameynayeen ciidamadan oo markii horeba dhaqdhaqaaqooda ay la sii socdeen, hase yeeshee waa loo awood sheegtay argagixisada, waxaana ugu dambayn u suuro gashay geesiyaasha Jubbaland in godadkaasi ay ugu galaan. Waxaana markaasi sidoo kale gacanta lagaga dhigay hub iyo sidoo kale agab markaasi military oo ay isticmaalayeen kooxahani, ayna markaasi ahaayeen kuwa ay ku dagaalami jireen. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, halyeeyada geesiyaasha ah ee Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab sida nafhurimada leh ee markaasi howlgalladani ay u samaynayaan. Ciidamada markaasi geesiyaasha ah waxa ay u muuqdaan in guuldarrada ay ka doorbidayaan in geeri markaasi xaq ah ay ku dhintaan. Haddaba saraakiil kala duwan iyo naftood hurayaal ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna dhaar iyo wacad ku mareen inta deegaanada markaasi ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisadaha in iyagana hadh iyo sidoo kale nasnaansho uusan u oolin, oo markaasi ay u taallo hawl weyn oo la doonayo in halgan adag lagula galo. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallada ka socda dhanka gobolka Jubbada Dhexe iyo hadafka Jubbaland ee ah dib u soo qabashada degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ee Jubbaland ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ay ku baahineen soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidanka kamaandooska Danab ayaa si wada jir ah howlgal culus oo guulaystay uga fuliyey duleedka degmada Jilib ee markaasi gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka ayaa lagu burburiyey ilaa 7 fariisin oo markaasi ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaariijta, waxaana ay ciidamada gacanta ku dhigeen agab yaallay fariisimahaas iskugu jiray walxaha qarxa, hub iyo sidoo kale saad ay isticmaalayeen. Goobaha howlgalka laga fuliyey waxaa ka mid ahaa deegaanka la yidhaahdo Gambaale oo markaasi hoostaga degmadaasi ee Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaallo lagu xoojinaya amniga, islamarkaana uu sii socon doono ilaa la cirib tirayo kooxahani khawaariijtaha, lagalana wareegayo deegaanada ay gacanta ku hayaan ee dadka shacabka ay ku dhibaataynayaan. Qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada kala gedisan ayaa iyagana markaasi sheegay in uusan fadhi u oolin ciidanka Jubbaland inta deegaanada ay gacantooda ku harshayiin kooxahani, loona baahanyay in si saf ballaadhan ah looga sifeeyo. Haddaba daawadayaal, howlgalladu waa ay sii socdaan. Jubbalandna waxa ay markani ku tallaabsanaysaa guulo wax ku ool aha oo markaasi ay ka gaadheen dhagarqabayaasha dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dadka deegaanadaasi ku dhibaataynayay. Waxaana sidoo kale markaasi sii socda dhiirigelinta ciidamada kala gedisan ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandooska Danab. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa laftigooda furimaha hore ee dagaalka ku sugan, iyagoo uga mahad celinaya qaabka howlgalkaasi uu u socdo, guulaha wax ku oolka ay ka gaadheen iyo in markaasi ahmiyad gaara ay u leedahay in deegaanadan laga sifeeyo kooxahani. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, ayaa markaasi noqday halyeyga ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka, isagoo tuutaha qaba, sidoo kalena u ballanqaaday saraakiisha kala gedisan ee ciidamada hogaaminaysa in la abaal marin doono oo waxa ay mudan yihiin markaasi la marsiin doono. Haddaba bal waxaan jeclahay inaan markaasi idinku yar leexiyo guddoomiyaha markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, Oo furimaha hore markaasi ku dhiirigelinaya halyeeyada kala gedisan ee Jubbaland, isagoo markaasi ballanqaadyo kala duwanna u sameeyey.
Soo kuwa dembiga galaa lama ciqaabo? Yaa soo ciqaab kuma dhuso? Kuwa abaalmarin askari Soomaaliyeed anaa abaalmarin siinaya. Taliya urur taliyiisi awe. Waxaan rabaa askari Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed. Kuwa dembiga galaa lama ciqaabo? Soo ciqaab kuma dhuso? Kuwa abaalmarin askarigii la yidhaahdo askarigaasi maasha Allah, xagga akhlaaqda, xagga amar qaadashada, xagga maxaan ku dhahaaye ilaalinta amaanada, xagga u naxariistada dadka, askarigii lambar 1 lagu siiyo muddo aan 3 bilood weliba dhannayn, 3 bilood muddo aan dhannayn gudaheed yaa lagu soo qiimaynayaa askarigii meeshaa gala. Haddii aan la yidhaahdo madaxweynahan riboodkiisaan u geynaynaa, anigoo shaksi ah, anigoo ana shaksi ah yaan abaalmarin siinaya. Maxaa dhacay? Soo kuwa dembiga galaa lama ciqaabo? Yaa soo ciqaab kuma dhuso? Kuwa abaalmarin siiya, anaa abaalmarin siinaya. Weliba abaalmarintaas waxay noqon doontaa, haddii aan la yidhaahdo, ma dhahayo waa shay hebel iyo waa shay hebel, waxay noqon doontaa waxay ragga kale ee saaxiibadii oo dhani garan karaan ninkaas inuu abaalmarin qaato, ay garan karaan oo noloshiisa wax ka beddelaya. Waa bishaaro weeye taas. Ka warrama haddii ay 10 askari inta la qiimeeyo 10 askari ku soo baxaan meel aan la kaashadaa 10-ka askari abaalmarin baan siin. Ha u malayn hal askari keliya askari. Guutadaan la kaashan, madaxweynahan la kaashan, wasaaradaan la kaashan. Haddii tabartayda ka yaraato inaan 10 askari abaalmarin siiyo, waxa weeyaan cid kastoo khusaysaan la kaashanayaa, anaa abaalmarin siinaya. Taliya urur taliyiisi awe askarigii mara rabaadaya. Waxaan rabaa askari Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed meeshaa joogaay, every mid kasta oo ka mid warabbulkacba inaanan rabin cadaalad darro, warabbulkacba inaanan rabin dulm, warabbulkacba. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu arkay asxaabta oo timir cunaysa. Deetana nin baa xoogaa yar hunguri weynaayo, soo markii timirta la qaadanaya xabad xabad loo qaataya, sooma mid baa afar afar isu raacinaya. War ka jooji buu yidhi, Ilaahay kuu dhacday, waa khayaano waxaad ku jirtaa. Yaa tabliiqaa moogtay aad ugu tababar arrintaas iyada ah. Dhinacaa ka cun, bismillah dheh, tartiib. Waxaan rabaa marka bismillah daasaan kusoo xasuustay.